Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Mustafa Cumar Faarax oo weheliyaan agaasimayaasha waaxyaha waxbarashada dadban iyo waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada, madaxa ka socotay hay'adaha UNICEF iyo AET ayaa furay tababar loo qabtay tababarayaasha barnaamijka tayada kor loogu qaadayo ee la yidhaahdo TARAL, kaasi oo si toosa u taabanaya waxbarashada dugsiyada hoose, islamarkaasina ka shaqaynaya sidii kor loogu qaadi lahaa loona muujin lahaa fahanka casharka iyo xidhiidhka ka dhexeeya ardayga iyo macalinka. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Marwo Sucaad Maxamed Cabdi iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska Axmed Ismaaciil oo ka warramay barnaamijkan iyo muddadii uu soo socday.
Waxaynu maanta isugu nimid waxa weeyaan inaynu samayno tababar refreshment ah oo noqonaya tababarkii saddexaad ee barnaamijkan TARAL muddadii uu ka shaqeynayay waddankeena. Mudan agaasime guud, barnaamijkan wuxuu soo bilaabmay 2022-ka dabayaaqadiisii. Hay'adda UNICEF oo kaashanaysa AAT iyo Task Team uu barnaamijkan leeyahay ayaa muddadii u dhaxaysay 2022-ka dabayaaqadiisii ilaa imikaynu joogna 24-kii hawshan isku dibarideen. Wuxuu barnaamijkani task team loo sameeyey markii ugu horreysay ay waddanka ka baxeen si hawsha barnaamijkan u socota ay u soo arkaan Maarish 2023-kii. Markii aanu soo noqonay tiimkii la yimiday, waxaa la dhisaangareeyey qaabkii uu u eegaanayay approachkan cusub aynu doonayno inaynu tayada waxbarashada ummaddeena iyo dhalinyarteena grade 3 wax kaga bedelo. Dabeetana waxaa la tababaray task teamkii, waxaa la tababaray kormeerayaal, waxaa la tababaray guddoomiyayaasha waxbarashada degmooyinka, waxaa la tababaray guddoomiyayaasha waxbarashada gobolada oo ka shaqeeya approachkani. Tababarada iyo diyaargarowgaas iyo inaynu hawshaa bilownaa waxay qaadatay ilaa January 2024-kii. Markii lagu noqday February iskuullada, wuxuu barnaamijkii si toosa u gaadhay ardaygii oo markaa loo tababaray guddiyo ilaa heer qaran ilaa heer degmo ah.
Waxaanan jecelahay in sectorkeenna aynu barnaamijkan aanu UNICEF iyo AT ku koobnaanay, maadaama Somaliland ay aad u fara badan tahay, iskuulladana ay 1500 xataa dawligu keliya ka badan yahay, iminkana intuu ka shaqaynaya uu 65 iskuul yahay, in aynu markaa bandhigno. Kaasi waa qodob oo aynu u bandhigno deeqbixiyaasha kale iyo hay'adaha kale si ay barnaamijkan inoola wadi lahaayeen, istaraatiijiyaddeena ay miiska inoo saaranta inoo soo bixi doonto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda AET Axmed Cabdilaahi iyo Maxamuud oo ah madaxa waxbarashada ee hay'adda UNICEF oo ka warramay barnaamijkan iyo muddadii uu shaqaynayay iyo sida Somaliland uga faa'iidaysatay.
Maanta runtii tusaalayaasha la soo qaato ayay Somaliland ku jirtaa. 13-ka khabiir ee barteena la fadhiya, hawsha ay qabteen, iskuullada ay ka qabteen iyo qaabka ay Jamhuuriyadda Somaliland uga fakirtay barnaamijka inay ka dhigtay barnaamij institutionalized ah oo qayb ka ah waxbarashada caadiga asaasiga ah, runtii wuxuu noqday wax indhaha caalamka qabsada. Beri dhaweyta waxaanu dirnay laba ka mid a shaqaalaha iyaga, waxay ka qayb galeen tababar bootcamp oo aanu sanadkiiba mar la qabto oo dalal fara badan isugu imanayeen oo Kenya ka dhacaya bay ka qayb galeen. Somaliland waxay ka mid ahayd meelihii lalahaa mashruucaasi wuxuu leeyahay dulooyinka ugu fiican, isagoo weli pilot maraya oo weliba maraya midterm assessmentkii ku jira hadda oo halfway maraya. Haddana runtii halka uu gaadhay aanu iscanaan halka markaan isu nimaadno iscanaana, waxaasaa khaladeen, waxaasaa saxdeen. Waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid ah in nidaamku saxmo oo reviewgu saxmo, waa qayb ka mid ah weeyaan. Canaantayada ayaa waxyaagaasi ma aha runtii marka laga hadlayo xagga kale caalamka marka laga eego, runtii meel aad u fiican oo qiimaheedu sarreeyo ayuu marayaa. Horta marka waxaan leeyahay hambalyo khabiirada halkan jooga hawshaa qabat. Waxaan kaloo runtii u hambalyeynayaa task teamka wasaaradda waxbarashada oo markii barnaamijka ay ku tageen Zambia waxaa ugu yimid dalal kala duwan oo qaar guulaystay iyo qaar aan guulaysan bale. Waxaa ku yimid barnaamijka oo shan nooc ahaa, barnaamijyo fara badan meesha ugu tageen, laakiin waxay ku adkaysteen inay ku qanciyaan madaxdii wasaaradda waxbarashada iyaga ka sarreysay in mashruucu noqdo mashruuc qayb ka ah waxbarashada caadiga ah.
Inaan dhammaanteen dib isku xasuusino guulaha aan gaadhnay kasoko, maxaa keenay in mashruucani bilaabmo? Mashruuc maaha, approach, habkan wax loo dhigayaa ee TARALku maxaa keenay oo la teaching at the right level, oo micnaheedu yahay si dadka inoo dhegaysanaya inoo fahmaan, qaab aan hadda kadib class la yidhaahdo class 1 iyo class 2 iyo class 3 aan ahayne, arday kastaba gaarkiisa wax loogu dhigayo, levelku taagan yahay, halkuu taagan yahay looga dhigayo, sidii malcaamad qur-aankeennii hore Iyadoo malcaamadda la wada fadhiyo, qaarna ay qur-aanka kitaabka ka marsanayeen, qaarna yeedhiska marayeen, qaarna farbarashada marayeen, hal galaaskii loo kala qaybin karo. Maxaa ina keenay? Agaasimo guud waxaa keentay kadib markii 3 sano oo xidhiidh ah daraasad caalamiya oo ama moogtahay qaababka wax lagu qiimeeyo, assessmentska afqalaad lagu yidhaahdo, qiimayaasha la sameeyo ee lagu eego tayada waxbarashada oo la yidhahdo early grade assessment, oo la eego akhris qoraalka, iyo early grade mathematics oo gradeka saddexaad laga qaada Somaliland markaan ka qaadnay 3 sano isku xigta. Marka horta hawshan aan ku jirnaa inaan dib waxaan igu celinayaa, dawadeedu waxay ahayd dhibaatadii jirtay ay daweynaysa inay taa ahayd. Haddaba TARL maxaa tahay? TARLka wataa laga soo warramay, ku noqon maayo ujeedkiisu, laakiin waxay tahay oo aan moogtahay agaasimaha guudna aan ka codsanana iyo wasaaradda, haddii uu mashruucani uu guulaysto oo si madax bannaan loo daraaseeyo, oo iminka baselinekii la sameeyey, midlinekiina la sameeyey, bartamihiina la sameeyey, ugu dambayntu markuu sanadkaa tijaabo, hal tijaabsana weeyaan tijaabadu, December buu dhammaanayaa tijaabadii. December marka la gaadho, hadduu guulaysto, in la gaadhsiiyo Somaliland oo dhan iskuulladeeda.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Mustafa Cumar Faarax oo si rasmi ah barnaamijkaasi u daafuray ayaa ballan qaaday in wasaaraddan ay ku dadaalayaan si barnaamijkaasi uu guuleysan lahaa, maadaama uu soo dhammaaday qaybtii tijaabada ahayd. Waxaana agaasimuhu ka warramay muhiimadda ay leedahay tayeynta waxbarashada iyo ahmiyadda ay siinayso xukuumadda Somaliland.
Horta waxaan idiin ballan qaadaya anigu intaan halkaa joogo in wasaaraddu noqoto mid hada jeer wixii idinku aa gaadhaan barnaamijku siduu u guulaysan lahaa. Hadda pilot scheme weeye, December buu dhammaanayaa, si degmooyin badan uu gaadho inuu guulaystaa barnaamijka wanaagsan. Idinkay gacantiina ku jirtaa iyo innaga wasaarad ahaan anu wax kastoo layga baahdo inaan extra mile u socdo inuu guulaysto barnaamijkaas. Waxaa kaloo idinka ballan qaadayaa, Maxamuud ku yara celceliyo qolada dowladda loo yara qariya, inaanaan cid dibadda ka keenin yah noqdo dadkaa maanta jooga ee wasaaradda resources weeye. Effortna waa la geliyey, resourceka baa la geliyey, lacag baa la geliyey, waxbarashaa la geliyey, inay idinku noqotaan leadka intiina halkan fadhidaa oo aan ka dadaalno in aan cidi dibadda inagaga iman yah. Waayo wasaaraddu isku filan tahay, idinku waa ku filan tihiin. Barnaamijkiinu hadduu guulaystana dee cidaynu u baahanaynaaba ma jirto. Waxaynu keliya xil naga saaran inuu noqdo sidii uu gaadhi lahaa degmooyinka hadhay iyo gobollada hadhay. Dalkeenu wuxuu leeyahay waxa national development plan ama mashruuca horumarka qaranka oo 2023 ilaa 2027, 5 years plan ah. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha pillarska uu dalku siinayo muhiimadda ya ama priority ayay ku jiraan. Waa dhowr iyo toban pillar, lixda priority-ga bay ku jirta waxbarashadu. Dowladduna runtii xukuumaddan ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayaana muhiimad gaara ayay sii siisaa arrimaha waxbarashada. Markaad ka eegto tirada dadka la shaqaalaysiiyo, fundingkeeda, policieskeeda ku aadan siday xukuumaddu ugu jaban tahay horumarka waxbarashada. Taana waxaa keenaysa inay tahay waxbarashadu wax kasta oo saameeya guri kasta oo innaga aynu ka soo toosno. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkani inuu ka qayb qaadanayo mar labaad qualitieska waxbarashada ama tayada aynu doonayno nooca waxbarasho ee aynu helno.